Ismaaciil Aarku showgii xalay isagaa DJ ka ahaa, isku dubarida ka ahaa, xiriirye ka ahaa, fanaanna ka ahaa. Sidoo kaleetana isagaa ka ahaa marketing. Showga xalay toole madax iyo mijo meeshii la qabtaba isagaa ka ahaa madax, isagaa ka ahaa mijo, isagaa ka ahaa luga, isagaa ka ahaa aqli, isagaa ka ahaa dadaal, isagaa ka ahaa wiil iyo gabadhbaba isagaa ka ahaa. Macnaha booshishinka uu muujiyey ee uu u muujiyey Marwaan Yare hadal may karaynin. Xalay showgaas Muqdishona way kala xidhan tahay, macnaha il yarta ayaa isqabatay. Saalkaa uga jeedaa bela daawada. War horta ayaana iska jiboonina, jibadu dee degdeg shaydaan baa degdegee. Fanaanada Shaadiya way kala xidhatay xalay qaybteedii. Nin waliba qayb buu lahaa moogtay, qaybteedii way xidhatay, hees ahaan, shaxshax ahaan, fan ahaan. Xalay reer Muqdisho waa ciideen, waa ciideen niyow. Haye. Waryaahe, waaba heestii Abgaal. Waxaa meesha joogay way wada suuxeen oo waxay dhaleen iyo wax yagii ah ma garanaysaa, deedna way daateenba. Abgaal baale dem waaba barki, qaar baa barkin sitaa laygu meesha seexdayba markay heestaa maqleen. Shaadiya waa fanaanad aada u degan, shaxshaxdeeda another level, laakiin Nadiiraan waayey. Nadiira ma muuqaaladeedaan iga soo horbixin? Waan raadiyey muuqaal Nadiira, waan waayey. Nadiira Nayrus, Nadiiray, ma dadkaa ku xaasiday? Ma muuqaalada ma intaan ku deg intii ugu horreysay soo dhacday bay horta kamid ahaa tani. Aynu ku soconna laakiin haye. Araanyaro qabtee Shaadiya, muuqaalkan ama heestan imsaad ku qaadatay? Maal, maskax, sooriyo, Abgaal baale maxaad reebtay? Annagu maxaan markaa haysanaa? Soomaaliintii kale maxaad u reebtay? Wax walba waad siisay, reerkii aad ahayd iyo reerkii aan ahayn iyo reerihii kale iyo ummadii kale maxaad u reebtay? Karti iyo dadaal hadday tahay, sooriyo hadday tahay, maal, dadka fakrigii iyo balaayadii o dhan baa hadhay, meeshaas o dhan bay ummadda kale leedahay. Heestaa waxaad ku qaadatay wallaahi wax xoolo dameer gooye way gaadhayaan bay la tahay. Aynu ku soconno. Waxaa barteed kula wadaagi doonaa fanaaniin aad u fara badan. Fanaanadan waa Shaadiya, sidoo kale Ismaaciil Arkaysna qaybtiisu ka qaatay, sida halkaa uga jeedaan. Aryaa meeshii gebigeediiba olole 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 rabaaniyu ka qaaday xilligii doorashadii Soomaaliyana way soo ero dhadhowday moogta, wuu sii ololeynayaaba boqol waxbuu saas ku dhex wadaa ninkani. Heestan waa heestii uu kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii doorashadiisa. Xalay showgaa ma joogtay? Waa su-aasha koowaad. Laba, haddii aad showgaa joogtay, fanaankii kuugu shaxshaxda badnaa ee ugu soo ma garanaysaa xagga bulshada ugu haystay yuu ahaa? Anigu laba fanaan baan siin lahaa. Haddaan showgaa Marwaan Yar booskiisa ku jiri lahaa aan showgaana yeelan lahaa, laba fanaan baan u yeedhi lahaa. Dhammaan horta waan wada mahad celin lahaa, balse fanaanada Shaadiyo Sharaf bilad baan siin lahaa. Waa xidigta shaxshaxda iskudubaridka khaamaha Muqdisho. Iyo fanaanka la leeyahay Ismaaciil Aarka, fanaankaa daada yar, fan ahaan waa fanaan dhisan, karti ahaan iyo dadaal ahaanna waa fanaan karti iyo dadaal iyo ficil Ilaahay siiyey. Ilmahaniyo dhiiggiisa hala soo baadhay, dhiig waa e balasku, waa dhiig yarta ah ee khatarta ah, soo lama idhaahdo.
Qofkan waa dhiig yar caadiya, haddii la yara xiniyo taabto ama uu arko qof la buusayo, walaal isma hayn karaya ninkani. Madaxa waxa weeye haydaani kuma daaree. Magaaladii Muqdishona xalay isagee u kala xidhnay. Run marka laga hadlo, showga marka laga imaado, xalay Ismaaciil Arka isagee u kala xidhnay. Waa abtirsaday ninkaas, waa laandheereeyey ninkaas. Aynu ku soconno heesihiisa midhaas qoraa kamayna. Hees waxaa jirta Xasan Aadan qaado uu dib usoo qaaday, in yar bayna ka dul istaaganaya la daawada. Arya, heestaan yar baan ka taabanay, waa heestii "Markaan damac guur la soo kacay, markaan da'da jiray 15". Hadde sidiisa uma qaadi karo, halkiisana ma gaadhsiin karo, halkii Xasan Aadanna ma gaadhsiin karo. Marka anigu fanaan ma yihi, balse waxaan idiin sheegayaa un xalay toole Marwaan Yare reer Muqdisho way qurxiyeen.
Yaa waay the king of city? Ninka keliya ee magaalada shito xureystay, the king of city, Marwaan Yare.
Waa hagaag. Macnaha bulshada iyo shacabka waxay wada doonayaan dhammaan stageka inay soo wada koraan, laakiin xalay beenna maaha, magaalada Muqdisho waa loo shiday ninkii Marwaan, cadal loogu shiday. Fanaaniin aad u fara badanna way yimaadeen, fan qaybihiisii kala duwan waa joogeen, shacab waa joogeen. Macnaha xalay toole cadaa loo ciiday. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ciidda ciidada Ilahay bashbashaya barwaaqaha inoogu gaarsiiyo. Hal muuqaal baan doonayaa horta inaan kusoo xidho. Halka muuqaal aan doonaya kusoo xidhana waa muuqaalkaa. Xalay ninkaas waa baashaalay, waa raaxaystay, waa u gaadhay. Ma maqashay heestii oran jirtay? Ahaatoo noo ahaatay, sidaan rabnay noo ahaatay, rabbina aqbaliyoo ahaatay. Xalay Marwaan Yare way u ahaatay. Ciyaal Xamarna waxay sheegeen oy muujiyeen inaan la kala yeelan karin, cidna inaanay oodigu xidhnaan karin, aqliyadooda iyo garaadkooda inay runtii iyagu ku xulanayaan, siday doonayaanna ugu dhaqmayaan. Eeg, qofkii u noqonaya u qaadayaan, qofkii aan u noqonayna u dhigayaan. Haryaadhehe, xalay waa xalay Marwaan Yare qalbigii niyadda waad u kaawadaysay. Waana fanaan aada u da'yar, talentigiisa iyo codkiisana iska wata oo iska khaamaysan. Hargeysana kolley waa imanayaa, intaa ka badanna waa ku sugaysaa baa lagu leenahay, intaa ayay ka badanna lagu qabanayaa baa lagu leeyahay. Soo dhawow baan ku leenahay, aad baan u mahadsantihiin. Marwaan Yar hore wuxuu u sheegay in hawl ka qabyo ah uu soo qabyo tirayo. Xalay buu qabyadii tiray, xalay buu arrintii ka qabyada ahayd qabyo tiray. Xamarna inaanay cid u xidhnayn, dhalinyarada ciyaal Xamarna cid aanay ood ugu jirin, cidna aan laga xigsan karin, xalay buu dadka tusay. Hay dadka qaadistamaniyeen, ismoodayeen inay keligood ciyaal Xamar meel ugu jiraan, ood ugu jiraan, sanka keligood taagi karaan, meel aan iyagu soo istaagin, inaanay shidmaynu haystay. Hore magaalada Xamar xalay toole albaabaday jebisay.